Anigu kamaan soo bixin, laygamana qabsan. Xeel dagaal baan ka soo baxay. Marka ugu horreysa anigu xeel dagaal baan ku imi meesha, maadaama roobab jiraan, wax waliba jiraan, cimiladaan la socone, cimiladaanu la soconnay annagu. Horta midi waxa weeyaan waa Awdal, gobolka Awdal. Jawaabtiisu way dheer tahay oo waa naree, laakiin waxaan horraysiinayaa garaadkan jooga Addis Ababa ee dadkiisa qaxiyey, ee godka ku shubay, ee lagu buufiyey. Kaasi caqli ma hayo, laakiin garaadka Samaroon caqli buu hayaa, dadkiisuna caqli uu leeyahay. Dowladdaba iyagaa abuurtay. Horta marka hore dowladdii hore ninkii la magacaabay Muuse Rabiide good buu ahaa. Tanna iyadoo ay dadku ay beela kala yihiin oo kontaroolo kala dhigteen oo hubka la isku haysto, iyagaa aasaasay dowladnimada, iyagaa shirka qabtay, iyadoo shil lacagiba oolin, iyagaa maalgeliyey oo Boorama noogu yeedhay. Halkaas ilaa 1500 oo qof ayay ina casumeen oo Somalilandna cid waliba waa ku jirtay, cid waliba waa ku jirtay Somaliland. Soo maad fahmin? Harti baa ku jiray, Dhulbaantaa ku jiray, cid waliba waa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Ciisaa ku jiray. Dad badan bay casumeen, kun iyo dhowr 210 nin bay nagu casumeen. Dowladnimada halkaasay ka soo saaray, calanka iyagaa sameeyey. Uguma baqdin qabo anu Somaliland, uguma baqdo. Hooyadii dalka abuurtay ee dhashay waa nafsigay naga galeen. Waxa weeyaan tii annaka naga galeen ayaa iyaga ku dhacday. Awliyaanu nahay, dalkayagii iyo dalkayagii bay naga colaysiiyeen, tii baa ku dhacday. Dee anagu waaba ku farxayaaba inay ay dagaalamaan. Aad baan ku farx, waabaan ku socdaa, inaan dagaal ku socdaaba baan doonaya, inaan buufiyaaba baan doonayaa. Horta marka ugu horreysa way kala horreeyaan. Anigu kamaan soo bixin, laygamana qabsan. Xeel dagaal baan ka soo baxay. Marka ugu horreysa anigu xeel dagaal baan ku imi meesha, maadaama roobab jiraan, wax waliba jiraan, cimiladaan la socone, cimiladaanu la soconnay annagu. Markaasaanu ciidankee ka soo saarno, halkaasaanu galo, waxna nala kama qabsano. Gawaadhidii xumxumayd ee noo dhaqaaqi weyday ayaa meesha yaallay oanu ka nimi. Horta marka ugu horreysa aniga waxba laygama qabsan. Maamulkaa yimi, maamulka anigu baa magacaabi kara, cid kaloo magacaabi karaa ma jirto aan Somaliland ahayn. Xasan Sheikhna ma magacaabi karo, Soomaaliyana ma magacaabi karto, Puntlandna ma magacaabi karto. Anaa magacaabi kara, anaana qabsan. Waa soonadaydii, anay ila walaala yihiin, annakaa walaalaa, annakaa amaan istil amaan istayn, annakunbaa dee jooga. Shakhsigaasi horta adiga way ku haystaa, iyo fiqishin meeshaa lagugu haystaa, baqdin unbaa kugu keentay hadalka oo reerkiina aad u baqaysay, laakiin anaa kuu noq. Waan salaamayaa 100%. Xeel dagaal baynu ku soo baxnay, marka ay waktigeeda noqotana meesheenni baynu ku noqon. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan, aad iyo aad bay wanaagsan tahay taasna. Waa maalintoodii, waa maalintoodii. Aad iyo aad baan u salaamaya iyagana.